Shirkan waxaynu isugu nimi inaynu samaysano qorshihii 2021-ka ee saddexdii himilo inagoo higsanayna, oo ta koowaad ay ahayd fidinta waxbarashada, ta labaadna ay tahay tayeynta waxbarashada, ta saddexaadna ay tahay maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Xogtii imika layna tusayey waxayna tusaysay, iyo tii horeynu sanadkii hore ururinay waxayna tusaysay in caqabado ay weli jiraan waaweyn oo caruurta ka hortaagan inay iskuullada galaan. Sanadkii hore 700 oo meelood bay ahayd degsiimo ayaa bilaa waxbarashaha. 100 iskuul baa la dhisay sanadkan oo ilaa 50 ka mid ah hay-aduhu dhiseen, wasaaradduna 30 meelaha dhistay, 20-ka kalena private ay dugsiyada gaarkaa iyo bulshadu dhisteen. Toddobadii meelood ee aan waxbarasho haysanba meel baynu ka hor qaadnay caqabadda. Himilada labaadna waa maxay? Tayeynta. Tayeyntii waxyaabaha aynu ku guulaysanay waxaa ka mid ah liisan baynu u samaynay macallinka. Horta macallinka aynu ka bilowno, aqoon ha yeesho, inuu wax dhigi karaya aynu eegno, inuu caafimaad qaba aynu eegno, inuu qof hagaagsanoo caruur wanaagsan. Macallimiinteenu way hagaagsan yihiin, laakiin yaanay inoogu dhex dhuumanin cid aan macallin ku habboonayn. Waynu hirgelinay kuliyaddii tababarkaa la hirgeliyey. Waxaynu hirgelinaynaa oo kale dib u eegista manhajka, maado walba saasaynu odhanaa. History baa la dhigtaa, soo maaha? Waa inaynu ka bilaabano Somaliland history baad sanadka waa diganaysaa. Ay hadhay dowlad wanaaggii maxaynu ka gaadhnay? Waxaynu ka gaadhnay xeerkii waxbarashada iyo siyaasaddii oo tiimkii aynu u darnay soo review gareeyeen, caawana aynu soo akhriyayno. Waxaynu ka gaadhnay oo kale inaynu samayno guddiyada waxbarashada oo xeerku sheegayo. Tababar baynu u qabanay, tayadoodaynu kor u qaadnay. Waxaa ku jira oo kale waxaynu samaynay degello waxbarasho. 10kii degsiimo baynu isku xidhnay. Qof baa intayna halkan fadhida qaar badan baa la odhanayaa adigu tobankaasaad ka mas-uultay. Waxaynu ku guulaysanay oo kale inaynu samayno sanduuqii, xeerkiisiina waynu soo review garanaynaa, caawa soo review garanaysaa, waa laydiin soo diraya. Sanduuqa waxaynu odhanaynaa lacagta dugsiyada laga qaado, ugu yaraan dugsiyada sare lacagta laga qaado waa in lagu halkaasaa lagu shubaya. Dabeetana yaa xukumaya? Guddiga horumarinta waxbarashada. Degsimooyinkana waynu tartansiinayna. Waxaynu odhanaa dee xeerkay ku qorantay, laakiin tusaale ahaan xeerkaas waxaynu isla garanno baynu ka dhiganaa, laakiin si aynu u dhiiri gelino waxaynu odhanaynaa matching grant baanu haynaa, 10,000 haddaa keensataan tuulo heblaayey, annaguna 10 baanu keeninaa. Marka aynu shir sidana aynu isugu nimaadnana, had iyo jeer waxaynu caadina in waxyaabaha cusub ama dhacdooyinka ugu dambeeyena aynu wadaagno, inuu go-aan ka gaadhno. Dhacdooyinkaa ugu dambeeyey markaa waxbarashada quseeya waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo maalin dhaweyto aynu arkaynay oo curiyey waxyaabo farsamo gacmeed oo aada u wanaagsan. Markaasi aynu u dhiiri gelino inaan kaa yar oo aynu la kulmi doono, waxaynu siin doonaa waxbarasho ilaa iyo inta heer jaamacad uu ka baxayo. Waxaanaynu ka caawin doonaa inuu soo saaro waxyaabo kale si loogu dhiirado oo farsamada carruurteenu ay curin ay u sameeyaan. Qaar badan oo waxaa jira wax curin kara laakiin aan haysanin baa laga yaabaa wixii ay ku curin lahaayeen ama dhiirigelintii. Waaxda farsamada ayaana hawshaa mas-uul ka noqon doonta. Waxaa kalaan doonayaa inaynu halkan aynu kaga dhawaaqno, waxaa jirtay maalin dhaweyto inan ay dhibaata ku dhacday oo iyadana aynu ogeyn arrimaheedii, oo dowladduna ay tallaabooyin ka qaaday qofkii dhibkaa geystay iyo tallaabooyin lagu xanaaneynayo inantaa iyo ciddii kale lamida. Inaguna waxaynu siinaynaa waxbarasho si ay hablaheenu ay uga badbaadaan inuu dhibkaasoo kale ku dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.